Dee iminka dhallinyaradii ayaa qarankii dhammaantii hormoodka ah, hadday tahay xilalka sare iyo bal iminka sidan inoo fiiriya, taliyaha qaybtun baa inoogu tun weyn iyo taliyaha badda. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana waa waqtigeennii baa loo soo galay, aynu ka faa'iideyno bulshada insha Allah. Xildhibaanka golaha deegaanka ee arrimaha bulshadana ah, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno furitaanka xafiiska ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ku yeelanayso gobolka Sanaag. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay ka degma Ceergaab ahaan, waana la shaqayn doonaa insha Allah. Sidaa la sheegay, runtii waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu sii xoojiyo deegaankii. Dhammaanteen miyiga ayaynu ku tiirsannahay. Maanta o dhan waxaan maqlaynaa wasaarad heblaaya, degme heblaaya, gobol hebel. Haddaan miyi jirin intaasu midna ma jirin. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha inuu sii xoojiyo wasaarad gaar ah oo uu leeyahay horumarinta reer miyiga uu gaar u sameeyo. Markaasaa beeruhu shaqaynayaan, xooluhu shaqaynayaan, deegaanku shaqaynayaan, degmada iyo gobolka iyo dhammaanba ay shaqaynayaan. Waayo reer miyigu wuxuu ahaa intaan la samayn wasaaraddan waxyaabaha laysku dhaliilo oo reer miyigo baa la odhan jiray. Inteenanan iyo in kaloo badanna midaan miyi ka soo jeedin ab iyo isir ahaan runtii ma garanayo. Anugu beeraley baan ahay, dee miyigay ka mid tahay, xalay baan ka imi u dambeysay. Marka inay bulshadeennu runtii reer miyiga ay soo dhaweeyaan oo aan loo qaadan wax laysku maago iyo wax laysku caayo, ay tahay wax horumarkeenna ah ayaan bulshada runtii ugu baaqaya. Mid kalena way jirtaayo, dee iminka dhallinyaradii ayaa qarankii dhammaantii hormoodka ah, hadday tahay xilalka sare iyo bal iminka sidan inoo fiiriya, taliyaha qaybtun baa inoogu tun weyn iyo taliyaha badda. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana waa waqtigeennii baa loo soo galay, aynu ka faa'iideyno bulshada insha Allah, aynu uga faa'iideyno horumarintana isdhinac taagno dhammaanteenba. Annagoo ka degma Ceergaab ahaan runtii waan ku faraxsannahay inay wasaaraddu gobolka ay ku yeelato. Saan filayana malaa waa xafiisyadii u horreeyey gobollada laga furo, waxaana sabab ah wasiirka iyo agaasimaha guud. Runtii wasiirkuna waa nin reer Ceergaabaa. Waxaan leeyahay de qolkan insha Allah kusii ekaan mayne, maadaama wasiirku uu gobolka ka soo jeedo, dee inuu wasaaradda ballaadhiyo ayaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda dhammaanteedba. Labada hablood si gaara ayaanu salaamayaa, inkastoo ahayd in codka la siiyo, riixitaan ba idinku jiro, raggii ba idin riixayay, in kolley mikrofoonka loo dhiiba bay ahayd. Markaa si gaara ayaan labada hablood noo salaamayaa dhammaantiin. Waa mahadsantihiin insha Allah. Wasaaraddan waan la shaqayn doonaa, isuduwaan oo ku faraxsannahay. Agaasimo guud, kusoo dhawow degmada, adigoo ahaa raggii tababarada noo fidin jiray oo aqoon-yahana aan Hargeysa madal badan ku kulannay. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.